Xagga dhallinyarada aada ugu dhunduleela isboortiga, haddii ay noqon lahayd sida aad la socotaan Gaalkacyo iyo Garoowe, ciyaaro badan dhallinyaradooda u kaxeeyey, gudahana wax ooga qabtay, isla markaana ah guddoomiyaha xiriirka mini football, macruufad badanna la leh madaxweynaha oo ay soo wada koreen, xaafad ku soo wada koreen. Aan u yeero, ilana soo dhoweeya Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin. Bakin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad gaar ah bay aniga ii tahay, taasoo runtii ah siduu sheegay wariyaheenna weyn, Allah daaye, Dhabar Yare, oo runtii ummaddan Soomaaliyeed ee reer Toronto u haya shaqo aada u qiimo badan oo xagga xiriirinta isboortigu sheegana ragga igala shaqeeya uu ka mid yahay. Runtii caawa waxaa loo dabaaldegayaa waa madaxweynaha Puntland ee ku soo baxay 8-dii January, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid siduu sheegay, runtii waxaan dhihi lahaa Puntland way doorteen waana u codeeyeen ninkay rabeen. Siciid waa dhallinyaradii aan ku soo wada karnay xaafaddii Howlwadaag ee Xamar. Runtii wuxuu ahaa asagoo yar, aniga waa iga ragga iga yaraa weeye, asagoo yar oo aan joognay Xamar ayuu wuxuu ahaa nin aad iyo aad leader u ah, aragti dheer leh. Annagoo runtii isagoo 20 jira ayuu naga baxay oo isboortigii iyo tiimkaygii Xamar uu ka mid ahaa uu ka tegey, wuxuuna wakhtigaas bilaabay inuu u jeedsado dhinaca ganacsiga. Waagaas ayuu bilaabay ganacsi oo runtii uunu succeed ka gaaray, maantana runtii uu ka mid ahaa Puntland raggii ugu qiimaha badnaa ama kambanigii ugu weynaa ee Puntland ku yaalay oo la odhan jiray Towfiiq, uu ahaa CEO-gii ninkii aasaasana. Marka runtii waxaan leeyahay shacibka reer Puntland, waxaan runtii uga farxinayaa inay madaxweyne Cabdiweli ay ku beddesheen wakhtigiisii nin la mid ah oo shaqadii iyo hayay ummadda u hayay mid ka sii wadaya kana sii dheerayn doono runtii. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan runtii halkaan caawa u soo istaagay wax kale ma ahan, lowlaa Puntland ay tahay ama Soomaaliya oo tan ay maanta tahay populationka ugu badan oo ah youth 75% inay yihiin dhalinyaro. Siciidna oo ka mid ahaa dhalinyaradii ku soo barbaartay Xamar, isboortigan ahaa. Marka runtii Siciid waxaan anagu ku hadlay, anagoo ku hadlaya magaca isboortiga North America iyo Canadaba, waxaan runtii Siciid aan u ballan qaadaynaa inaan kala shaqayn doono, shaqo abuurna u waxayn doono dhallinyarada Puntland. Laakiin waxaan Siciid ka codsanaynaa inuu noo magacaabo wasiir iyo agaasime isboortiga xeel dheer ku leh, yaqaanana, sababtoo ah ninka isboortiga yaqaana wuxuu keeni karaa ama soo jiidan karaa isboortiyadii iyo dadkii yaqaanay. Annaga magaalada North America iyo waxaa loo soo magacaabay nin aad iyo aad u qiimo badnaa oo runtii isboortigana magac ku lahaa, waa Maxamed Aadi Xirsi Teera oo Madooba la yidhaahdo, oo asagana uu garanayo. Waa nin isboortiga runtii Soomaaliya laacibintii ugu aad ugu fiicnaa ahaa, wuxuuna yahay ninka mas-uulka ka ah. Marka runtii waxaan leeyahay Siciid, waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca isboortiga North America iyo kan Yurubba, si aan kula shaqayno horumarna u gaarsiino isboortiga, noo magacow wasiir isboortiga ku leh sharaf. Marka runtii waxaan rabaa halkaan u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin. Runtii aniga farxad bay ii tahay. Madaxweynaha gabadhuu qabana waa gabarh ayadana xaafadeeda Howlwadaag ku dhalatay oo ina Yuusuf ahayd Cadde oo Xijaabo, waa gabdhihii xaafaddeena ku dhashay Howlwadaag. Axmed Karaashna xaaskiisu waa walaashay, waana qofaan famil nahay.
Waa Luul Yuusuf Dhuux. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta haddii aan ka irdahana laga xirto aan ka soo geli doono dhinaca jikada, because madaxweynihina waxaa noo fadhida Ijaabo Yuusuf Dhuux, Yuusuf Cadde. Dhinaca Axmed Karaashna waxaa noo fadhida walaashay Luul Yuusuf Dhuux. Marka waxaan leenahay Siciid, hambalyo, hambalyo. Runtii halkan waxaa nala jooga macalin aad u weyn oo ah Macalin Tuke, oo runtii saddex jeerna isboortiga maanta Puntland ka jira waa macalinkii u soo dhigay sharciyada lagu dhaqmayo. Aa wada garanaysaan, Macalin Tuke wuxuu ka mid yahay 14kii ciyaartooy ee lagu aasaasay qarankii Soomaaliya, maantana asaga keliya ka nool. Marka sanadkan summerkan ayaan waxaan rabnaa inaan u waxayno arrin uu kaga qayb kaga fadhiisanayo ciyaarihii isboortiga. Marka waxaan u qabannay munaasabad sagootina. Wakhtigaasna waxay dhacaysaa July 26keeda ilaa iyo Agost 4teeda. Marka odagaas waa oday Soomaaliyeed oo soo barbaariya laacibiin aad u badan. Puntlandna saddex jeer magaaladan Toronto annagoo aan ka dirnay soona qabtay isboortigii Kanadoo dhanna ay sanadkan isku raaceen in Macalin Tuke la taageero oo lagu sagootiyo waxqabadkiisii. Marka waxaan naga codsanaynaa kulligiin ininkana nagala soo qayb gashaan taageerada Macalin Tuke oo la qaban doono July 26keeda. Marka runtii waa u mahad celinayaa dhawar yar. Thank you very much.